Danguud haa, dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya.
Dadkan aad u jeedaan waa dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadda Xero Kaluun ee degmada Waaberi. Waxa ay halkan ku qabanayeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dhulkan oo ay horey uga saartay dowladda, in maanta ay sheegeen in dowladdu ay ku wareejisay shakhsiyaad gaar ah, iyadoo horey loogu sheegay in dhulkani loo adeegsanayo danguud. Waxay sheegeen in dowladdu ay kula ballantay in dhulkan haddii danguud loo adeegsan waayo ay dib ugu soo laaban karaan. Waxay sheegeen in halkaani ay u yimaadeen maanta inay muujiyaan cabashadooda, iyagoo markaasi isugu jira dad danyar ah oo markaasi ay ku jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ah. Xilligan oo cadceeddu kulushahay ayay halkaani kusoo bandhigeen dareenkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda ayay u direen cabasho, iyagoo ka codsaday in madaxweynuhu uu si deg deg ah u xaliyo tabashada ay qabaan, islamarkaana ballantii dowladdu ay la gashay looga baxay. Waa kuwaana iyagoo soo bandhigay cabashadooda.
Madaxweyne, dhulna nalama siin, lacagna nalama siin, nalamana tixgelin. Dadkii dowladda Soomaaliyeed doortay oo 24 saac u soo jeedaan doorashadaadii inaan ku khasaarno ma doonayno, inay dhibaata nugu gaarto ma doonayno, inaan ku faa'iidno ayaan rabnaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad waddadii Nabi Maxamed aad raacdo, masaakiinta iyo dadka ducafada oo nabigu maarata wax u tari jiray oo la joogi jiray. Adiguna dadka taajirka oo 5ta milyan, 20ka milyan haysta ayaa dhulkeenni sida dad shakhsiyaada annagana lamida ayaana dhisanaya. Aana ka dad badannahay, kana qabiil badannahay, kana dad badannahay. Berri waxaa imaan doonta dhibaato culus inay halkaas ka dhacdo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, intaad maanta nooshahay oo xilka aad hayso, wasaaraddaas kalluunka haddii lacag laga qaada annaga xaq u lahayn, haddii nala dejina annaga xaq u lahayn, annagaa ku taageernay. 24 saacan markii lagu doonaay kuu soo jeednay. Madaxweyne, laguma aan tixgelin. Alcadaala been laga sheego, wuxuuna yidhi dhula laydin siiyey. 24ka saac saasaan u taagannahay. Waxaan rabnaa tixgelin gaara iyo mid guunaa inaan na siido.
Waxaa jiro carruuro bannaanka yaallo oo ku seega waxbarashadoodii dugsiyadii qur-aanka, kiradiina iska bixi waayey. Waxaa ku agoontooma carruur badan, waxaa ku habarooba carruur badan, waxaa ku barakacay dad masaakiina oo bannaanada yaalla. Waxaa mas-uul ka ah adiga oo madaxweyne ah, dowladda u dhaaratay, baarlamaanka u dhaartay, ra'iisul wasaarihii u dhaartay masaakiinta xaquuqdooda in ay ilaaliyaan, in ay xakumaan. Mudane madaxweyne, annaga waa dayacannahay, bannaankan ku dayacannahay, masaakiinta bannaankay daadsan tahay. Waxaa jira dad dukumentiyaal haysta, kiradiina aan iska bixi karin, Maxamed Siyaad Barre ka tagay guryahoodii laga barakiciya. Mudane madaxweyne, bini'aadanimada fiiri, dadka xaquuqdooda ha loo soo celiyo. Annaga waxaan u baahannahay in aan helno guryihii aan xaquuqda u lahayn ee Maxamed Siyaad Barre nooga tega, annagaa ku dhalannay.
Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan u diraynaa shacabkii Soomaaliyeed oy madaxda u ahaayeen oo cadceedtan taagan oo habeen saqda dhexe laga barakiciyey xero kalluun. Dhulkii laga barakiciyey dan guud laguma qaban, dan shakhsiyaa lagu qabtay iyo shirkadaha qaatay. Annaguna waan ognahay, buuq qoraalana waa ka soo saari doonnaa. Mudana madaxweyne, nama qabato dhulkii aad sheegtay dan guud inuu yahay inaad haddii Alla kuu roon yahay dan shakhsi iyo dan shirkadeed lagu qabto. Taasna waayo maanta cabashadanadu annagaa ka mudan jirtiin.
Aniga waxaan deganaay UNDP ka soo horjeedkiisa, labo xaas oo labadiiba meesha sanadkii 2000 iyo maalkii iyo sideeddii mid xaasaa iga dhintay, 2010kiina xaaskii qaraxa UNDP lala beegsanayaa iga dhintay, iyadoo saasoo 40 carruur iyo waxaan carruurtayda iyo waxaan adeer u ahay, waxaan abti u ahay meesha ay dhooban yihiin oo aan saas nolosha anna uu raadiyay meesha ay ku xaraysan yihiin. Aan maaragtay qaraxii UNDP dhacay, wasaaradda aan maaragtay iskala macaamilna, iska la hadalnay, dhistay dhaheen wixii oo wasaaraddu inku xukuntaan haddii alla yidhaha aad yeelaysiin. Wasaaradda waxay nagu xukuntay inaan kira bixinno, kiradii bixinaynay. Annagoo sidii kirada u bixinayna oo sidii jawiga uu saas yahay ayaa naloo yimid. Waxaa la yidhi meesha ka guura.
Dan gaar ah haddaad ku aragtaan adinkaale laynkama xigo, ku soo laabta mudaharaada, bannaanbixinna muujiya. Saasaa nala kula ballamay. Waxaana nagula ballamay maalintaan isugu nimid meeshan oo jirdiinka loo asteeyey. Waxaa la yidhi danguud waaye, jirdiina laga suubinaa, waa danguud, cidu kaama xigto. Haddana waxaa laga dhisanayaa dangaara, shakhsiyaad ayaa dhisanaya. Shakhsiyaadkaas annaga nagama fadli badna, nagama fiicna. Sida aad madaxweyne ugu tahaad madaxweyne noogu tahay. Shacabka oo aad u talisa ayaa annaguna qayb ka nahay. Annaga waa nala barakacshay.
Wax asaxaana nalooma suubin, waa nalagu xadgudbay cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dadnimadeenna, waa nalagu xad.
Nimca Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.